على رسول الكريم، أما بعد، السلام عليكم. إن شاء الله، الحمد لله. Walaalayaal, ilaa khayr siiyo. Isku maanshaha isku imaanay, waxa isku keenkeenay waxaa waaye bi'ada aan ku noolnahay iyo waxa annaga aragno. Marka waxaad aan idiin sheegi karo oo idinka aadan maqlin mise aadan arkin aadan u yar tahay, laakiin inaan isla wada aragno oo aan isxasuusino oo aan isku baraarujino daa'iman waa loo baahan yahay, liannahu xaaladaan maanta ku sugannahay haddaan kusii soconno, mustaqbalka dhow oo qariibka ah waxaa laga yaabaa jiilka soo socda in ay islaamnimada ay ka wada baxaan mise ay tuuraan. Marka waxa maanta isku keenkeenay waa in aan horta first, qabla kulla shay, inaan horta fikirka yeelano oo aan hamiga weyn oo ah sideen ku badbaadin karnaa mustaqbalkeena. Waxaan ka hadlayna ma aha dhalinyarada, waxaan ka hadlaynana ma aha waalidiinta, waa mustaqbal. Meel walbaa mustaqbal ku yeelan doontid, waa in aad ka hortageeda la imaadaa, leanno haddaadan ka hortaga la imaanin, waxa ka ratibmi doono annaga laga shalaan doono. Waxaa laga yaabaa in maanta waalidka Soomaaliyeed, horta maamooyinka iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, Ilaahay khayr siiyo, Ilaahay noo xifdiyo, qul aamiin. Waxaa maanta meesha jooga oo buuxa waa hooyooyin iyo maamooyin Soomaaliyeed. Meel walba aadana, hadday noqoto iskuul laiskugu yimid in carruurta laga hadlo, hadday noqoto meel public ah, hadday noqoto masjid, waxaa arkaysaa in miisaanka dhinaca hooyooyinka ay u badan yihiin. Ilaahay aabbayaashana noo kordhiye insha Allah, raggan Ilaahay noo keena. Waa ogahay in shaqooyinka la kala qaybsaday, ma aha inaan aabooyinka aan wax ka sheegaayo. Waxaa laga yaabaa aabbaha inuu ku mashquulsan yahay inuu reerka umuurahooda iyo kharashaadkooda uu dabiro, oo hooyadana ay ku mashquulsan tahay inay carruurta meel walba ay oga istaagto. Marka waa khayr, khayrkaas Ilaah noo ziyaada insha Allah. Marka waa laga yaabaa maanta dadaalka aan la imaanayno iyo waxa aan samaynayno in ay wax bedeli karto, in waxa hadda aan arkayno inay wax ka bedeli karto. Laakiin waxaan ku gabagabeynayaa, horta Ilaahay baa wax bedela, hanuunkana Ilaahay gacantiisa ku jirtaa. Qofku Ilaahay la doono inuu hanuuniyo, Ilaahay waa hanuuninaya. Qofku Ilaahay la doono inuu baadiyeeyana, qof hanuunin kara horta ma jirto. Waxaa muhiim ah inta aanan ka hadlin bi'ada iyo xaaladdan ku sugannahay in dhallinyarada iyo waxaan aragno, waxaa muhiim ah qof walba muslim ah inuu horta naftiisii uu ku soo laabto oo uu ka fikiro cilaaqada asaga Ilaahay subxana watacaala u dhexayso, inuu Ilaahay uu hanuuniyo jiilkaadii iyo waxa adiga kaa soo baxay iyo kaa farcama inuu Ilaahay hanuuniyo. Ilaahay subxaana wa tacaala asaga keliya ayaa go-aankaas gaari kara. Wuxuuna Ilaahay ku salaynayaa go-aankaas inuu gaaro cilaaqada adiga iyo asaga ka dhexeeya. Intaadan fiirinin shaksi kale, intaadan fiirinin bi'ada aad ku nooshahay iyo dadka aad la nooshahay iyo macallimiinta iyo dugsiga iyo iskuulka iyo qof walba wuxuu carruurtaa u qaban lahaa, waxaa fiirisaa awalan qabla kulla shay, aniga maxaan aniga sameeyey oo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala mise nicmadiisii ii siyaadinaayo mise nicmadiisii iga qaadayo, maxaa aniga sameeyey? Qisada waa ognahay oo Khidir iyo Muuse, waatuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala badbaadiyey Nebi Muuse. Marka la baraayey waxa oo socday, waa tii uu Khidr calayhi salaam oo uu yidhi aabbihiisii mise waalidkiisii ayaa ahaa mid fiican oo waa lay amray in aan xoolahooda aan mataqaana u dhaqaaleeyo. Culummadu markay ka hadlaayeen waxay dhaheen waalidkaas laga hadlaayo wuxuu ahaa sagaal waalid ka hor. Marka waxaa laga yaabaa nine generations ka up, ka up, ka up, ka up, ka up inuu Ilaahay subxaana wa tacaala saas oo u badbaadiyo carruurtaas. Marka waxa maanta aan samaynayno iyo waxaan qabanayno o dhan waxaa ka muhiimsan cilaaqada Ilaahay subxaana wa tacaala maanta aan la leedahay. Hadduu nicmo Ilaahay qof ka qaadana, wuxuu oga qaaday because qofkaas iyo wuxuu uu sameeyey. Waxaa ognahay diintana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amray awaamir, soo maaha? Iyo waxaana laga raabay intaasuu sheegay. Awaamirta markuu qofka uu ku dhaqmo oo uu qaado inuu awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaqmo, qofku wuxuu markaas u yeelanayaa relationship mise kale cilaaqo asaga Ilaahay u dhexeeyo midda ugu sarrayso, leanna awaamirta ayaa ka weyn in aad ka hartid maxaa la waxa lagaa nahiyey oo lagaa reebay. Marka maxaana la amray inaan samayno? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naar." Kuwa Ilaahay rumeeyo, quu anfusakum wa ahliikum naar, naftiini iyo ahalkiini ka badbaadiya naarta. Waa amar. Also waxaana la amray: "Wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha." Ahalkaada amar inay salaada tukadaan, adigana ku taagnaa oo ku sabar salaada. Marka awaamirta way caddahay, waan ognahay, waan naqaanaa. Waxyaabo badanoo marka burburin karaa jiro in amarka aan ku dhaqmayno aysan baraka yeelanin. Waxaa ka mid ah risqigaada iyo habkuu kuu soo galo, xalaasha iyo xaaraanta. In qofka uu xalaal cuno, barakada ka imaanayso way caddaanaysaa, iyo xalaasha uu qofku hadduu xaaraan cunona waa la arkaya. Marka waxaa fiican haddaad ku dhaqmaysid awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala inaadan la imaanin wax ee burburin kara mise barakada ka qaadi kara camalkeeda. Intaas hadduu waalidku ku dadaalo, wax walba maanta u baahannahay oo solution ah intaas ku jirtaa. Waa formula oo Ilaahay noo sameeyey oo rasuulkiisu noogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaa maanta rabno waxaa waaye inaan fahmno horta ma laga yaabaa in carruurteena iyo bi'ada ay ku nool yihiin iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inay dhibaato ka jirto. This is important inaan horta aan ku baraarugsannahay. Waxaa laga yaabaa annagoona la amray inaan annaga isbadbaadino, carruurteena aan badbaadino, oo u malaynayno inaan camalkiina la imaanay. Waxaa waye diintii waa ku dhaqmaynaa, waa jecelnahay, culummadu markay noo yeelaan waan ajiibnaa, masaajidda waa camirnaa. Waxaan ka hadlayaa waalidiinta ya wixii cunug lagu qasbi lahaa mise la amri lahaa mise lagu bushkarayn lahaana waa samaynaa. Hadday tahay in Qur-aan la baro, hadday tahay in masaajidka la keeno, hadday tahay in mataqaanaa xijaabka la amro, hadday gabdho yihiin, waxay noqoto waalid wuu sameeyaa. Laakiin ayadoo ay saas tahay, laga yaabaa in ay jirto bi'a kale oo ka tan badan, ka xoog badan cunugaada. Bi'ooyinka adiga ku jiidaysid iyo waxa adiga u samaynaysid in aysan xataa wax badan aysan saameyn ku lahayn cunugaaga iyo cunugaaga, laakiin bi'ada kale iyo wuxuu cunug ku jiro inay saameyn ku yeelan karto. Haddaan qisada qisooyinka aan fiirino saxaabada, Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeyay uu sameeyey marka uu oo dee nubuwada uu helay waa inuu bi'ad sameeyaa.
Waa ognahay xataa marka ay Maka joogeen si hoos hoos ah ayay iskugu imaan jireen. Bi'adu waa important, waa muhiim. Maka ayadoo ahayd diyaarul kufr, dhul oo mushrikiin ay maamusho, shirkina lagu sameeyo, asnaamna lagu caabudo, Baytullaahi Alxaraam Maka oo Kacba ayaa uu Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeyay uu sameeyey waxay ahayd bi'a buu sameeyey. Daarul Arqam, guriga Al Arqam, Daarul Arqam, saxaabiga ayuu wuxuu ka sameeyey xalaqo, xalaqadaas oo mar walba lagu baranayo Qur'aanka. Nebigana uu noo sheegay: "Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illah yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Dadka iskuma imaadaan, buu yiri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, guri guryaha Ilaahay kamid a iskuma imaadaan ayaga oo kitaabka Ilaahay akrinaayo, baranaayo kitaabka, waytadaarasuunahu baynahum, isbaraayo kitaabka. In la aqriyo, la xifdiyo keliya ma ahee, in la fahmo micnihiisi oo la ogaado tafsiirkiisi, in Qur'aanka iyo awaamirtiisii iyo axkaamtiisii iyo wax walbo lala socdo. Marka ay sameeyaan, buuri Nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka markay isku imaadaan, ay iskugu imaadaan guriga Ilaahay, ay Qur-aanka akhriyaan, ay tafsiirka bartaan, waxaa ka ratimaayo afar shay. Nazalat calayhim asakiina, sakiinada Ilaahay baa kusoo degayso. Waa maanta waxa dadka youthka maxaa maanta ku kallifay in ay daroogo cabaan? Xasilooni ma jirto. Qofka marka xasiloonida laga qaado oo qalbigiisu degi waayo, wuxuu ku dhaqaaqayaa waxa uu isleeyahay xasiloonidaad ka helaysa. Waxaa laga yaabaa waalidiinta qaar in ay lacag xaaraan ah raadiyaan si ay xasilooni u helaan, soo ma? Waxaa laga yaabaa carruurtana, youthka qaar iyo dhalinyarada qaar, in ay daroogo cabaan si ay xasilooni u helaan, inay movie maanta dhan ay fiirsadaan si uu qalbigooda u dago, inay Snapchat galaan si qalbigooda u dago, in ay mataqaanaa ay Facebook galaan. Xataa waalidiinta qaar waa iskaga jiraan 24 hours, waa la arkay. Marka waxaa waa qofka hadduusan sakiinada oo soo degayso aysan saameynaynin, iimaankiisana uusan ku siyaadaynin, wuxuu raadinayaa meel kale inuu ka helo. Waqashathum raxma, raxmadii ayaa lagu daboolayaa dadka. Raxmadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inuu Ilaahay kugu naxariistaa diintiisii iyo hanuunkiisii. Raxmadan uu Ilaahay uu bixinaayo, uu qaybinaayo, waa inuu adiga ku tusaa, uu kuu naxariistaa oo uu diintiisii meeshaa ku liibaani lahayd fi dunya waalaakhira, Ilaahay waa inuu ku tusaa. Marka waxaa laga yaabaa dad badan inaysan arkin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay tahay shayga keliya qofku ku badbaadi karo, inuusan qofku u hoggaansamin diinta Ilaahay subxaana wa tacaala, awaamirtiisa inuusan hoggaansamin, oo raxmaddii Ilaahay xaggiisa ka timid qofka laga qaado, because cadaab waxaa qofka ugu filan in raxmaddaas laga qaado. Alweyl waxaa waaye weyl marka lagu leeyahay qofka waa la nacalooday af Soomaaliga marka la leeyahay, waxaa waaye raxmaddii ayaa laga qaado, waa macnaha. Waxafathum almalaa'ika, iyo malaa'igta in ay halaarayso. Ayib, jazaaka Allah. Iyo in uu Ilaahay subxaana wa tacaala oo uu xaggiisi ayaga looga waramo mise laga hadlo. Marka fawaa'idan ka imaanayso bi'adaas wanaagsan waa arki kartaan saameynta qofka ku yeelan karto. Qofka waxay u saameyn kartaa inuu u hoggaansamo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka uu sakiinada Ilaahay subxaana wa tacaala helay, Qofka helay raxmad Ilaahay, qofka ay malaa'ig hareereysay iyo qofka Ilaahay uu ka warramay oo uu magaciisa uu sheegay, maxaa kaloo laga rabaa qofkaas? Maxaa laga sugayaa qofkaas? Marka waxaa waaye formulaha iyo waxaan u baahannahay maanta inaan carruurteena ku badbaadino waa haysanaa. Waxaan u baahannahay waa haysanaa, laakiin su-aasha waxaa waaye, ma u baahannahay? That is su-aasha weyn maanta la isweydiin lahaa. Maanta haddaan ka warrami lahaa wax technology oo soo baxay, hadday tahay telephone, hadday tahay computer, hadday tahay wax soo baxay oo business ah iyo opportunity ah, intaana hadalka dhammaynin waxaa la dhihi lahaa, "Waa rabaa, waa rabaa, waa rabaa, see ku heli karaa?" Waa loo tartami lahaa, leanna waxaa ognahay benefitka ku jiro oo adduunye ah ayaa ognahay. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam marka uu bi'adaas sameeyey, saxaabadu waxay ku yeelatay ta'hiir, noloshooda ayay saamaysay, heer ay saxaabada qaar marka ay gurigooda ay aadeen oo xaaladooda isbedashay, ay ogaadeen in iimaankooda uu daciifay, inay u maleeyeen isbeddelkaas dhacay iyo dacfigaas yimid inuu yahay nifaaq, munaafiqnimo. Ka warramo, masaajidka ka soo baxday, diin baa ka soo tagtay, gurigaa timid, isbeddel baa dareentay. Marka waxaa isweydiin mudan, bi'ada annaga abuurayno oo aan samaynayno haddaan muslimiin nahay, ta'hiir ma leedahay oo bi'adaas mana saameyn kartaa annaga heer oo marka aan bi'ada badalno aan ku dareemi karno in ay wax isbedelaan? That's important, in qofku uu dareemi karo inay wax isbedelaan. Waxaa laga yaabaa, tusaale idin siinayo, waa la ii sheegay, laakiin aniga ma dareemin, leanno anigu yaraa la kaan. Waxaa la ii yiri oo la ii sheegay oo dadka waaweynaa ka maqlay, markay Africa ka soo tageen ay waddankii yimaadeen, waxay arkeen isbeddel. Isbeddelkaas ayaa ka nixiyey qaarkood, ka argagixiyey markay arkeen bi'ada ay markaas soo galeen iyo meesha ay ka imaadeen. Run miya mise waa sax? Mise sax walaala? Sax miya? Haa. Waxaa waaye, waxaa laga yaabaa qof aan weligiisa arkin naag qaawan in uu markuu imaado waddanka uu ashhaatay, soo ma? Hadda laakiin waxaa laga yaabaa markuu muddo kusii jiray bi'adaas inuusan xataa dareemaynin isbeddelka qalbigiisii ku dhacay, soo ma? Waxaa laga yaabaa in qofkii qaawanaa aan guriga soo gelino biariiqati adawaat alinternet, soo ma? Inaan telefoon kusoo gelino, TV kusoo gelino, annagoo raalli ka ah, soo ma? Oo markaas aan dhahno, "Laa baas, waxaan lama bedeli karo xaaladda, waxaa waaye maxaan ka samayn karnaa? I can't change this." Qofka uu markaas uu dareemi waayo isbeddelka dhacayo. Xandala radiallahu canhu Alasadi marka uu dareemay isbeddel ku yimid xagga iimaankiisii, ayaa wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, "Naafaqa Xandala, Xandalo waa munaafiqoobay." Markaasuu Nabiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi, "Maxaad ka wadaa? Wamaa daaka?" Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Yaa Rasuulallah, marka adigu kula joogno oo aad nooga warantay jannada iyo naarta, waxay la mid tahay inaan arki karno annaga jannadaas iyo naartaas, inaan arki karno ayay la mid tahay. Laakiin markaan gurigeena aadno oo ahalkeena aan la ciyaarno, carruurtaan la ciyaarno, waxaan dareemayaa isbeddel. Isbeddelkaasna marka u maleeyaa inay tahay munaafiqnimo." Subxaan Allah, Xandala wuxuu dareemay isbeddel. Waxaan idin weydiinayaa marka, oo mar walba aan weydiiyaa markaan mas'aladan ka hadlo, su-aasha aan qabo waxaa waaye, Xandala guri TV laga fiirsado miyuu aaday? Xandala Guri Facebook laga galo oo social media maanta dhan gacanta lagu hayo, aabba, hooyo, caruurta, miyuu Xandalo tegay? Marka waa ognahay Xandala gurigiisii guri Qur-aan laga aqriyay ma yahay mise ma aha? Gurigiisi guri Ilaahay laga adeeca ma yahay mise ma aha? Gurigiisii guri oo uu Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo uu tarbiyadiisii lagu aas-aasay miyaa mise ma aha? Yes. Marka bi'ada isbadashay oo uu Xandalo dareemay heer gaarsiisay inuu is yidhaahdo, "Warniyo, waa munaafaqooday oo munaafiq baa tahay," maxay tahay marka? Marka waa arki kartaan bi'ada annagana saameynayso, iska dhaaf carruurteena, annagana bedelayso. Waxyaabaha isbedelaya waxaa kamid ah, walaalayaal, ma aha diinta inuu qofku u dhaho, "Aniga maanta waxaan rabaa inaan Kiristaan noqdo." That's not waxa isbedelaya. Waxa qofka iska bedelaya waxaa waye go'aamada qofka uu qaadanayo, waa mind stateka, waa ideologyga qofka go'aanka uu qaadanayo markaas ayaa isbedelaysa. Rasuulka sal slam wuxuu noo sheegay, "Yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira." Aakhiru zamaan iyo xilliyada oo fidnada ah, qofka wuxuu soo kallahayaa isagoo mu'min ah, wuxuu gabalkii ku dhacayaa isagoo kaafir ah. Marka macnaheeda miya qofka keliya, macnaheeda keliya miya qofka subixii waa mu'min oo muslim ah, galabkiina waxaa waaye kaafir, either Buddhist buu noqday, Christian buu noqday, mise wuxuu noqday atheist, laa diini buu noqday, diinta dhan buu ka baxay? Waa macna, laakiin macnaha keliya oo laga fahmi karo ma aha, walaalayaal. Macno laga fahmi karo waxaa kamid ah oo aniga aan bal culimmadan hala weydiiyey waan dhihi karo waa laga fahmi karaa, waxaa waaye subixii qofku wuxuu soo kallahayaa asaga oo aaminsan wax loo yaqaano values, wax loo yaqaano waxa qofkan oo qiimo la leh, isagoo subixii aaminsan. Galabkiina waxaa gabalka ugu dhacayaa asaga oo diidayo waxa uu saaka aaminsanaa, isagoo naftiisa u diidayo ayaa laga yaabaa gabalkii inuu gabalka ugu dhaco. Marka walaalayaal, bi'adu way isbabedeshaa. Qofka mu'minka daa'iman waxaa laga rabaa inuu ogaado isbabeddelka bi'ada, sida qalbiga bani aadamku uu isku babedelo. Qalbiga waxaa qalb loo yidhi isbabeddelka daraaddeeda. Waxa Ilaahay uu rabo inaan la imaanana yowma alqiyaama waa qalbiga oo saliimka ah, waa qalbiga oo wax walba oo xumaan ah saliimka ah, hadday shirki noqoto, hadday noqoto munaafiqnimo, hadday noqoto waxyaabaha xunxun, xasadka iyo nacaybka iyo waxa xun oo qalbiga ku dhici karo, cudur walba qalbiga ku dhici karo. Qofka mu'minka Ilaahay wuxuu ka rabaa, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim, qalbigiisa inuu noqdo saliim. Marka carruurteena, walaalayaal, iyo annaga dhammaanteena waxaan ku jirnaa bi'ad isbabeddelkeeda ay qarsoon tahay. Waxaan u yidhi isbabeddelkeeda way qarsoon tahay, ma aha inay indhaheen ay ka qarsoon tahay, laakiin waxay ka qarsoon tahay, walaalayaal, qalbigeenna ay ka qarsoon tahay. Waxaa laga yaabaa in dareenka oo aan dareemi jirnay marka aan first imaanaynay bi'adan aan soo galaynay in dareenkaas naga dhintay. Marka waxyaabaha ku kallifi karo in dareenkaas u dhintay waa inaan dib ugu laabanaa. Qof walba waa inuu dib ugu laabtaa oo uu qalbigiisa u baaraa, uu isweydiiyaa, oo maxaa aniga dareenka aan dareemi jiray xaaraanta, dareenka aan ka dareemi jiray, maxaa igu kallifay maanta inaan dareemi waayo? Inuu qofku isku laabto. Dadka dhanna marka waa isku wada mid, kulligaana waxaan ku wada jirnaa bi'adaasaan ku wada jirnaa, si bay noo saameynaysaa. Wadaad wadaadada kamid ah Oo sheekh fiican oo taqaanaan, Sheekh Cabdixakiim Imaam, wuxuu ahaa macallinkaygu ahaa markaan yaryarayn. Aada u dhib badnaa, aadana u dhibay, laakiin hadda uu caafiyey. Macallinkaygu ahaa Sheekh Cabdixakiima wuxuu i weydiiyey, wuxuu dhahaa, "Warniyahow, youthka sidee loogu soo celin karaa?" Markaasaan markaan muddo wada hadlaynay ayaan waxaan idhi, waxaa laga yaabaa in annaga dhanbo ayna wada haysato dhibaatada youthka ay ku jiraan. Markaasuu yidhi, "Kayf? Sidee noo wada haysataa annaga dhan?" Markaasaan waxaan ku yidhi, youthka waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo bi'ada ayagay ku jiraan oo ka saameynaya inay jirto, oo markaas qalbigooda iyo diintooda wax u dhimaayo. Marka qof walbaba imtixaan khaas ah ayuu leeyahay. Waxaan ku yidhi, annaga markaa fiirisid dadka dacwada wado, imtixaan khaas baan leenahay, soo ma? Waxaan lagu imtixaano waxaa kamid ah sometimes inaan group group u kala baxno. Waxaan lagu imtixaano waxaa kamid ah anagoo dhibaatada dhan ay jirto in aan isku imaan wayno, inaan isku fikrad noqon wayno, inaan isku si u fikri wayno, isku si wax u qaban wayno, isku si aan iskugu imaan wayno. Annagaba haddaan ka adkaan waynay waxyaabaha lagu imtixaano oo Ilaahay lagu imtixaano dhexdana yaalo, haddaan qalbigeenna uu ka adkaan waayey fidnooyinka annaga dhexdana yaala, maxaa u malaysaa baan ku idhi youthka bannaanka jooga oo fidnada daraga ku jiro oo xaaladoodana ay Ilaahay bas ogyahay? Of course kama adkaan kara. Marka inaan la yaabno, waxaa la yidhi nin boqor ah ayaa boqortooyadiisii fiiriyey. Markuu fiiriyey boqortooyadiisii, boqorkan hal cilad buu lahaa: cuntada calooshiisa, cuntada in loo shiido mooyaane ma calanshin jirin. Cuntada in loo shiido mar walba oo uu cabo waay cuntada. Marka cunto uu cuni karo oo uu enjoy garayn karo oo ku raaxaysan karo, dhadhankeeda iyo macaankeeda ma jirto. Markaas wuxuu arkay maalin maalmaha kamid ah isagoo boqortooyadiis fiirinaayo nin homeless ah oo qashinka boqortooyada cuntada nooc nooca ah intuu ka aruursaday meel fadhiyey, cuntadaas cunaayay, ku raaxaysanaya. Markaasuu ninka boqorkii wuxuu fiiriyey ka homeless uu fiiriyey, wuxuu, "Allah, haddaan kaasoo kale ahaan lahaa, boqortooyada dhan ma rabi lahayn, intaas isiin lahaa, alxamdulilah." Ninka homelesskii ayaa boqorka arkay. Markuu boqorka saa u fiiriyey ayaa wuxuu arkay boqorkii oo qasrigiisa ku jiro, oo dee aad og tihiin xaalad uu ku sugan yahay boqortooyadiisi, wax walba. Markaas wuxuu yidhi, "Allah, haddaan asagoo kale ahaan lahaa." Marka waxaa laga yaabaa annaga inaan youthka fiirinayno, inaan annaga dhalinyarada banaanka taagan aan la yaabanahay oo aan leenahay, "Allah, Allah kaasi xaaladiis ka soo saaro." Laakiin laga yaabaa in annaga xataa inta masaajidka joogto, inta diinta ku xiran, laga yaabaa xataa hoolo badan oo u baahan tahay bi'adayna inaan wax ka badano inay jirto. Saa daraaddeed walaalayaal, bi'ada aan ku jirno waa bi'ad isbedbedelkeeda ay badan tahay, aanan la arki karin. Marka waxaa muhiim ah qofka inuu ogaado bi'ada uu ku jiro iyo bi'ada uu asaga uu sameynayo. Marka bi'ooyinka way badan yihiin. Kow, waxaa lagu wada mashquulmiyaa PowerPointiga oo waa gabagabeynaya marka insha Allah. Boring way waxaan sheegaya. Laa bas, laa bas, laa bas. Shuyuukhda sugayna insha Allah. Sheekh, cafwan, insha Allah kaa cudurdaarta insha Allah. Bi'ooyinka marka, bi'ad waa bi'ad adiga aad samaysay oo adiga ku saameynayo. Bi'adna waa bi'ad adiga u samaysay ahalkaada oo ahalkaada saameynayo. Bi'ada marka oo aan arkayno oo annaga Bi'ooyin badan oo la sameeyey oo annaga aanan ogeyn oo laakiin na saameynayo. Bi'ada adiga samaysay, gurigaada ku samaysay, schedule baa samaysay, waxyaabo waxaa samaysay go'aamo ah oo reerkiina ay ku dhaqmaan, xijaabka la xirnaayo, diinta, salaada la tukanaayo, waa bi'ad wanaagsan baa samaysay oo carruurtaadana waxaa rabtaa kusoo dhex korisid bi'adaas. Laakiin waxaa laga yaabaa in bi'ad kale oo adiga aan arkaynin inay jirto oo saameyn weyn ku leh ahalkaada iyo reerkaada, khaasatan carruurtaada, laakiin aan arki karin ilaa muddo marka laga joogo kadib mooyaane. Waxaa arkaysaa fatro kadib, waqti badan kadib, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ogaadaan markuu cunugii uu soo istaago uu dhaho, "Aniga waxaan dhan waa aaminsanay." Way dhacday. Dhowaan video baa la ii soo diray oo naxdin badan. Group baa jiro oo ay dhalinyaro Soomaaliyeed ay hormuud u yihiin oo youthka iyo dhalinyarada ku dhiirigelinaya inay diinta ka soo baxaan. Hataa nin baa wuxuu samaystay counseling program uu sameeyey. Annaga maanta waxaan laga kari lahay wadaadada la hadlaaya in masaajidku uu yeesho counseling program oo youthka counsel gareeyo, one by one loola hadlo oo file loo sameeyo oo 24 hours laga daba jiro. Ninkan wuxuu sameeyey counseling program uu sameeyey. Interviewka laga qaaday markaa fiirisid, waxaa meesha sawiradiisa ku qoran inta qof uu la ballansan yahay waa carruur Soomaaliyeed oo muslimiin ah, waa murtad diinta ka baxay, atheist wa. Marka ulajeedadiis waxaa waaye carruurtan diinta waa lagu khasbay. Therefore anigu waxaan u noqonayaa windowga ee oga bixi lahaayeen hadday rabaan xataa inay diinta ka baxaan. Wax lama yaabin ninkaas, aniga ninkaas lama yaabin iyo wuxuu uu watana lama yaabin, laakiin waxaa la yaabay commentiga dadka ay soo qorayaan la yaabay Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed oo u jawaabaya ninkan commentiga ay soo qorayeen ayaan la yaabay. Qaara waxay dhaheen, "Oh, everybody has freedom, choice buu leeyahay, qofku wuxuu lagu dooran karaa, in lagu qasbo maya carruurta." Ah, meaning waxaa waa qofka maba ku baraarugsano. Marka waxaa laga yaabaa bi'ad kale oo gurigaadi bi'ada adiga samaysa ah oo wanaagsan oo khayrka ku salaysan oo aad ku dadaalaysid oo wax walba aad qabanaysid inay jirto bi'ad kale oo ka tan badan karto, fitno kale oo ka xoog badan oo markaas saamayso carruurtaada. Waxaa marka baaritaan lagu sameeyey carruurta high schoolka dhigta ee Maraykanka. Waxyaabaha hadda nagu kalifo inaan muxaadaradan qabano, walaalka ilaa Khalis Maxmed Rashaad iyo walaalaha inay qabtaan, waxay ogaadaan waxa la yidhahdo peer pressure. Peer waxaa la yidhahdaa qofka kula faca ah. Qof walba peer buu aniga peer baa leenahay, idinka peers baa leenahay, carruurteena peers baa leenahay. Marka qofka kula faca ah ayaa peerska loo lahaa. Pressurekana waa culayska ay ku saarayaan, culayska ay saarayaan mar walba dadka isla faca ah, culayska ay saarayaan waa wax laga hadlaya. Waxaa marka la ogaaday, marka la fiiriyey carruurta high school ku jirto, 41% teenagerka waxaa la yidhi way ispressure gareeyaan, 41%. Marka waxaa laga yaabaa carruurta iskuul ku diraysid, 40% carruurta high schoolkaas dhigato cunugaada ayay pressure saarayaan, dhinacna u jiidayaan. Waxay noqotaba 25% gabdhaha waxaa lagu pressure garayaa inay daroogo cabaan mise alcohol ay cabaan, inay daroogo isticmaalaan mise alcohol cabaan. 23% oo gabdhaha kamid ah waxaa lagu pressure garayaa in ay zino sameeyaan. Wayna badatay, waa waxaan arki karno oo laakiin qarsoon. Bi'adan bi'ad aad adiga arki karto.
Ka qarsoon yahay iyo hamiga maanta iyo xaaladda aan ku sugannahay daraaddeed. 67% oo gabdhaha ka mid ah waxaa lagu pressure gareeyaa inay dhar nooc ka mid ah ay xirtaan. Waxaa la arkay gabdho muslimaad oo fiifiican oo beyt fiican ka soo baxay oo khayr lagu soo koriyey in ay pressurekaas daraaddeeda ay gabadhii ay dhar nooc kale ah ay backpack gashato, markaa kadibna ay markay iskuulka aado xijaabkii iska siibto. Ma aha inay rabto inay xijaabka iska tuurto, laakiin waa pressure iyada xaggeeda la saarayo. 44% teenagerka oo dhan waxaa lagu pressure gareeyaa inay been sheegaan, inay wax xadaan, inay cheat gareeyaan. Way dhacday. 30% oo ardayda ka mid ah waxaa lagu pressure gareeyaa markay middle school ku jiraan inay daroogada ay baraaweeyaan, ay isku dayaan. Stateka Minnesota waxyaabaha oo laga cabsi qabo waxaa ka mid ah carruurta middle schoolka ah, especially eighth grade, iyo daroogadan loo yaqaano opioids. Ayib, marka horta mistaqaan haysaa aw 5ta daqiiqo ma haysaa? Ayib, daroogada loo yaqaano marijuana 2013 iyo 2015 waxaa la sameeyey baaritaana la sameeyey oo iskoolaad ku yaalla Maraykanka oo dhan la baaray. Waxaa la ogaaday in teenagerka ee at least hal mar isku dayeen inay isticmaalaan daroogadaas, hal mar inay isticmaalaan. 41% waxay dhaheen hal mar waa isticmaalaan. 39% waa 2013, 2015na 39 baa tiri percent. Gabdhaha 39% baa tiri waa isku dayay. Khamrigana sidoo kale, laakiin wuu ka yaryaryahay, 35% baa tiri waa isku dayay inaan khamri cabno hal mar xataa. Hadda waxaan ku gabagabeynayaa bi'ada oo internetka. Bi'ada oo internetka. Horta internetka, walaalayaal, waxaa ogaataan dad baa ka macaasho. Internetka waa laga macaashaa. Waxa freega ah free ma aha. Markaad wax free ah adiga aad download garaysatid mise aad qaadatid, waxaa lagaa qaadanayaa waktigaadi, waxaa lagaa qaadanayaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo adiga aad leedahay, xurriyadaadi, waktigaadi, waxyaaba badan aad bixinaysaa in free ahaan wax laguu siiyo. Marka Snapchatka, Facebooka iyo appabkan dhan oo internetka isticmaala, free ha ahaado, laakiin waxbay kaa qaadanayaan, saameyn weyn bay ku leedahay. Marka dadka marka ka macaasho baaritaan bay sameeyaan. Marka waxay ogaadaan age groupka iyo targetka la target garayn lahay, sida loo target garayn lahaa teenagerka. Marka haddii la fiiriyo, waxaa la ogaaday 70% inay horta mobile device ay isticmaalaan, telefoon ay isticmaalaan oo ay ku jiraan app oo nooc ka mid ah. Emailka keliya marka la fiiriyo, emailka waa dad teenager ka mid ah oo shaqaysto oo email leh oo mas-uul ah. Emailkana waxaa loo isticmaalaa in wax lagaa galo. Badanaa waxaa arkaysaa emailada maanta way kala qaybiyeen through machine learning. Waxaa waaye internetku wuxuu kala ogaaday waxa ah advertising iyo waxa ah private, adiga khaas ku ah. Gmailka oo kale way kala qaybiyeen, soo ma? Promotionka iyo waxyaabaha oo advertisingka dhinac bay usoo saarayaan, waxyaabaha adiga personal ku ah way kusoo saarayaan. 70% dhalinyarada waxaa la yidhi emailkooda waxay ka baaraan ayagoo sariirta saaran.
Sax miyaa mise waa soo ma jirtin qofka oo isagoo sariirta saaran oo u dhaafo emailadii iyo maanta maxaa la kulantay? This is dadka shaqeeya, waa dadka shaqooyinka iyo mas-uuliyadda iyo waxyaabaha intaysan seexan ka hor baarayo. Ka waran marka dadka social media iskaga jiro 24kii? Waxaa laga yaabaa in guri la wada joogo oo la wada maqan yahay. Maxaa lagu wada maqan yahay marka? Waxaa lagu wada maqan yahay waa bi'o, waa bi'ad kale. It's nothing else. Ma aha saaxiibkaa la hadlayaa iyo qofka. Waxaa laga yaabaa qof wadaad ah oo ahlu khayr ah oo diinta number one ku ah, Qur-aanka number one ku ah, in Facebook iyo 24 hours, within 24 hours, saacaadka uu ku jiro Facebook iyo Snapchat, in indhihiisa ay ku dhacaan intaasoo shay uu Ilaahay uu ku yidhi ha fiirini, inay ku dhacaan laga yaabo oo qofka uusan waxba ka qaban karin. Oo sometimes marka hore waxaa laga yaabaa inuu qofka uu iswaagaray dhaho "Acuudu billahi min shaytaan rajiim." Marka dambena dhaho ruuxan iska scroll garay isagoona ka walwalsanayn. Marka haddaan xadiidka oo culimmada waynu la joogaane, qofka markuu wax xun arko maxaa ku dhacaa qalbigiisa? Nudqo madow. Waxaa marka la baaray oo la ogaaday biyo oo clear ah ayaa la qaaday, waxaa lagu riday nudqo, drop of wax madow oo dhibic ah ayaa biyihii dhibic sida loogu ridaa. Marka dambe biyihii casaa, casaa ma aha cadaa, biyihii casaa, biyihii madoobaa, biyihii way madoobaadeen. Biyo madoobaa la qaaday mis wax madow, dhibic biyaa lagu shubay, si loogu wado, loogu wado, loogu wado, loogu wado, marka dambe biyo cas bay noqdeen. Good, very good. Timerka ugu jeclahay. Marka waxaa laga yaabaa maalin walba markaad Facebook fiirisid, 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 ku noqotid, Snapchat geshid, ku noqotid, oo aad wax ku aragtid, music aragtid, qof dance aragtid, qof qaawan aragtid, oo mataqaanaa xataa Playboy baa laiskugu soo tuuraa Snapchat oo kale. Qof Playboy rabo, qof rabo inuu sexy kaa galo ayaa laga yaabaa inuu Snapchatka iyo Facebookaba inuu kusoo diro, Snapchat inuu kusoo diro linki oo markaas Snapchat, the problem with Snapchat is I Snapchat a lot, khayrkan caruurtu sheega, laakiin maalmaha oo iska daayo waxaa iraniyo qalbigooda waxaa saameynaya iska dhaaf. Problemka Snapchat uu leeyahay oo Facebook kaga duwan yahay waxaa kamid ah waxa lagu soo diro inaad furtid mooyaane ma tirtiri kartid, ma dhigi kartid delete. You have to open it, xataa one second inaad fiirisid waay. So qof qaawan haddii lagu soo diro that one second, marka carruurtan iimaan ay iskaga celiyaan ma leeyihiin? Su-aasha, that's the thing. Waxa la isweydiinaya, waxa maanta meesha u taagana waxaa waaye bi'ada aan samaynayno, hadday masaajid tahay, hadday guri tahay, hadday ta'tiir weyn oo qofka uu dareemi karo marka uu bi'ada xun galo in isbeddel ay dhacday ma ku leedahay? Haddaysan ku lahayn, culimmadu way la joogaane, maxaan bedeli karnaa oo markaas aan ta'tiirkaas carruurta ay ku yeelan karta bi'adan ay ku saameyn kartaa? That is the question. Maxaan bedelnaa si carruurteena bi'adan fiican ay ta'tiir weyn ugu yeelato? Marka waxyaabaha xalka kamid ah, 10 second kamid ah oo meesha kusoo taxay waxaa waaye number one, in uu qofka marka hore uu carruurtiisii uu trustiga u dhaxeeyo isagii carruurta inuu dhiso, in cunugaadii iyo cunugtaadii oo aad age, jazaaka Allah khair, age yar aad bartid inay kula hadlaan. Marka waalidka hadduu ku mashquulsan yahay Facebook, walaalayaal, oo cunuga markuu u yimaado, cunugu yar oo rabo inuu kala hadlo wax maalaayacni xataa iska ah, oo dhaho "War iga tag," mise line telephone, it doesn't matter. Dacwada waa khayr, waa waxaad jeceshahay, Laakiin 411 should not take your time. 411 waktiga carruurtaada inaysan qaadanin. Waxaa la yidhi wadaad oo adiga muxaadaraad saan oo kale ah oo aan wada qabanay ayaa wuxuu sheegay in cunuga, wuxuu yidhi, cunuga agoonka ah ma aha ka waalidkiis uu dhintay, waa kan waalidkiis uu dayacay buu yidhi. That's a very powerful statement. Qalbigay ku dhacday. Waalidkoo nool hadduu cunuga dayaco, cunugaas agoon buu noqonaya. So marka inaad communication carruurtaada la yeelatid oo wadahadal la yeelatid oo markaas aad isticmaashid dadka oo ahlucilmiga ah, sida uu Xandala sameeyo oo kale, rasuulku u tagay calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha laga fahmay xadiidkan waxaa ka mid ah in qofka haddii noloshiisii uu wax kala fahmi waayo, inuu u tago dadka ahlucilmiga ah oo wax weydiiyo, u dhaho, "Bal xaaladdu maxay tahay?" Haddaa cunugaada ku aragtid, ha dhihin, "Oh, waxaa la ogaanayaa heblaayo iyo heblaayo waxay ogaanayaa in cunugaygu usaan yahay." Laa, u tag dadka professionalka ah oo ku caawin karo, iyo in laga helo aniga muuminiin iyo muslimiinta in laga helo dad arrimahaas oo kale ku takhasusay, masaajid walbana uu yeeshay clinic yar oo counseling iyo waxa lagu sameeyo. Also, carruurta in la baro inay no dhahaan, because cunuga hadduusan lahayn awood uu no ku dhaho, then waxa waaye waa la jiidin karaa. Also, in cunuga la baro in uu noqdo qof focus ah oo go'aan leh oo wuxuu uu rabana og, qofku waa inuu leeyahay. Haddii kale, hadduusan cunugaada go'aan lahayn, uusan focus uusan lahayn, waxaa laga yaabaa inuu ku dhacdhaco waxyaabo badan oo distraction ah oo isaga xaggiisii 34 seconds xaggiisii mataqaana loo soo wajahay. Marka waxaan dhihi lahaa, walaalayaal, bi'ada aan ku jirno waa bi'a aan ka warhayno dhammaanteena, bi'a naga qarsoon ma aha. Laakiin waxaa laga yaabaa in aan annaga xataa ay saameyn nagu yeelatay oo markaasna aan hilmaamnay waxa oo saameynta ah oo qalbigeena iyo qalbiga carruurteena saameynaya, in markaas aan arki waayno isbebedelka bi'ada aan ku jirno ka dhacayo. Wabillahi tawfiiq, jazaakum Allahu khayr. Igana raali ahaada insha Allah, aniga waxaan ka imid meel fog, marka waxaa laga yaabaa inaan barafkaas baaniska wax yarna waa wataayo. Marka waxaa waaye I wanna be ina soo duceeya insha Allah. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allahu.